Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu maanta si kadisa magaalada Hargeysa aanu kula kulannay mas-uul sare oo ka mid a mas-uuliyiinta xusbiga muxaafidka ah ee Waddani, Abaadir Cabdi Xuseen. Abaadir, marka hore ku soo dhowow Bulsha TV. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa xusbiga muxaafidka ah ee Waddani. Halkee ayay maraysaa siyaasadda xusbiga Waddani ee wakhtigani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ku salaamayaa Cumar Cali. Sida yara keliskena kulanayna si ka ballaarnayn idin waraysato ayaan doonayey se, laakiin maadaama igu tiri dhowr qodob baan ayaan yaro doonaya inaan ka hadlo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo xukuumaddii bay guuleysteen, waana ka isbeddelku dhacay, dalkii iyo dadkiiba waa wada nafsay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee wax xunna ma arkayna anagu.
Waay, waxaa jirtay, mas-uul, deegaano badan waxaa ahayd raggii aada ugu ololeynayay sida la yaabka leh xusbiga mucaaridka xilligu ahaa Waddani, maantana waa muxaafid, kursigii buu ku fadhiyaa. Deegaanadii aad matalaysay, aad mas-uuliyiinta u ahayd, sida deegaanka degmada Faraweyne oo kale, arrimihii wakhtigii ololaha lagula heshiiyey ma fuleen oo sidoodii ma hirgaleen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley dowladdu imika 6 bilood weeyaan, iminkay bilow tahay. Kolley ballamihii iyo arrimihiina way isku wada socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa nin usoo xaytay inuu dalka wax ka qabto oo magaranaysaay horumarka iyo dhaqaalaha ku dadaalaya. Iminka dhowr safar buu baxay, dhowrkii safarba guulo waaweyn buu kusoo hoyey. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala degmooyinka ka soo jeednay iyo kuwa kale dadka kale kasoo jeedaanba inay waxqabad muuqda insha Allahu tacaala dadku ay arkaan ayaanu aada ugu rajo weynahay. Dalkiiyo dadkuna ay silmaan. Waxa imika kala qaybsan oo dadka kala qaybahoo meesha yaallaa ma jiraan. Dadkii aanu insha Allahu tacaala ka soo jeednay ee degmada Farweyn oo kale, Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa waxa ugu dhibta badan ee ay ka cabanayaan waa waddada Farweyne. Waddada Farweyne inaa deg deg loo sameeyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aad hoos ugu eego ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa, waananu ka howlgelaynaa. Kolley dee rag waaweyn oo odayaalino xisbiga ku jireen, annaguna waanu ku jirnay. Aad iyo aad baan insha Allah ugu rajo weynaa inaan wax ka qabno.
Ballanqaado badan baa loo sameeyey Abaadir Cabdi Xuseen. Ballanqaadadii maxaa ka fulay deegaanada sida Faraweyne oo kale?
Farweyne kolley degmooyinka kalun bay la mid tahay, se maadaamay kusoo jeeday degmo fac weyn tahay oo ilaa 60kii dee history ahayd, inaa maanta waxqabad loo qabto ayaa waajiba oo garanaysaayay. Weliba ugu daran waxa weeyaan waa waddada Farweyne, maadaama madaxweyneheenii hore dee adarkiisa dhibtii ka muudsaday uu ka mutay iyo markuu roobku dao dhibaatada laga muto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, degmadaa Farweyne aad bay u dayacan tahay. Madaxweyne, inaad degmadaa Farweyne aad il gaara ku eegto ayaan madaxweyne kaa rabnaa. Haddaanu nahay xukuumaddii imika muxaafidka ahna, aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inuu madaxweynuhu wax ka qabto iyo magaranaysaay tuulooyinka kaleba insha Allahu tacaala rajo weyn baan ku qabnaa.
Saamiga xilalka oo kale aad baa looga dayrinayaa, mas-uul, xagga xilalka xusbiga Waddaniya wakhtiga.
Kolley xilalkaas waa dee iska calaf weeyaan oo qofka wixii Ilaahay u qoray baa u qoran. Haddana kolley saami qaybsi baa jiro, dee dalku saami buu ku fadhiyaa. Taana insha Allahu tacaala rajo weyn baanu ka qabnaa. Wax dee loo diiday oo deegaanadeeda loo diidayna ma jiro. Saamiga ugu badanna dee iminka habra walbaaba haysataa, habra wal ahaan marka laga hadlayo, se kolka hoos loo dhaadhaco de wixii tabasho ah insha Allahu tacaala waa la dhamayn doonaa.
Dowladdii waxay bilowday inay saxaafaddii caburin ku samayso oo dadkii ra'yigooda cabiriyey saxaafadda Somaliland, oo saxaafadduna xeerarkeedu ay dhigayaan inay ka madax bannaan yihiin xagga xukuumadda. Dowladdu waxaa xidhay ilaa 16 wariyey. Arrintaasi miyaan ahayn wixii xusbiga Waddani shalay uu ku ololeynayo lahaa saxaafadda yaan la xidhan?
Kolley horta dadku de waa mucaarado iyo maxaafid way leeyihiin. Saxaafaddaa la xidhayna aad baan u cambaaranay hadday jirto. Hal weriyaan anuguga oo la yidhi waa la xidhay, kaasna kolley dee wixii baadhisa iyo wixii arrimaha ka hor dhici mayno. Xukuumaddan Wadanina inay xukuumad ku degdegaysa wax saxaafadda Inaan ahayn way caddahay. Waana xisbi in badan magaranaysaa mucaarad soo ahaa oo fahansan dhibta ay leedahay xadhigga iyo hawsha.
Faraweyne marka laga yimaado, Allay Baday oo kale cabasho ballaadhan baa ka timid. Dadku waxay sameeyeen mudaharaad. Guddoomiyihii Allay Baday waxaa la yidhi waa la xidhay. Arrintaasi sidee kula muuqata, Abaadir?
Kolley ila xogaalan anigu hayo xagga magaranaysaa maamulka oo isyara afdha xagga isfahan waa ka dhacay un weeyaan, ee dhib kaloo jirtaa ma jirto. Allay Badanana waxay ka tirsantay Gabiley. Insha Allahu tacaala wixii tabaashaana waa la dhamaynaya Ilahay idinkiisa.
Way haddaan ku weydiiyo, mas-uul, waxaa jirtay xusbigan muxaafidka ee Waddani waxyaalihii aad ku heshiiseen xilligii ololaha doorashooyinka waxaa ka mid ah in masamyada siyaasadda ee ugu waaweyn sida wasiirro ama meelo ka sarsarraysa ay beesha aad ka soo jeedda ay hesho. Ilaa wakhtiganna may helin, marka laga yimaado maareeyaha madbacadda qaranka iyo matalan Ismaaciil Yara oo kale oo isna la taliya ah. Ma muuqato wixii aad xusbigii kula heshiiseen Waddani. Goormo ayaad isleedahay way helayaan beeshaad ka soo jeedda xaqoodii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley su-aashaasi waa su-aal dhowr jeer nagu soo noqnoqoto, dadweynuna aad u weydiinayaan. Waxa weeyaan kolley dee xisbiga waa lagu jirayo, system baa lagu jiro, systemkiina wuu socdaayo ilaa weli dee dowladdii iminku bay bilow tahay. Insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa wax ka weyn Ismaaciil Aadan Cismaan iyo maareeyaha, wax ka weyn baanu rajaynaynaa. Ilaahay idinkii xilalka waaweynna waanu rajaynaynaa, mana kamana quusanayna. Dee dowladdu waa dowladdeedii, annagaa dhalinay, waanu ku tacabnay, tacabka iyagana insha Allahu tacaala waanu sugaynaa. Kolley isbeddelkana dee looma galo un cadwaxish, se si dalkiiyo dadka loo badbaadiyo ayaa loo galaa. Dalkiiyo dadkiina insha Allahu tacaala waanu badbaadinay. Hawshina si wanaagsan bay noogu dhacday. Wadaa arkay madaxweynaha dee naxariista iyo wanaagga ka muuqda. Waxaana leeyahay degdegina dadkaygii, dad badan oo magaranaysa berigii dowladdii Kulmiye ay soo eriday oo ay weliba shaqada ay ku waayeen ayaa jira. Raggaana insha Allahu tacaala way heli doonaa xuquuqdooda.
Abaadir, maxaa kaa lilaahi aad u sheegaysaa ummaddii aad mas-uulka horkacaya aad u ahayd inay dowladdan xaqoodii ka heliyaan? Maxaa ballanqaada u samaynaysaa maanta?
Kolley horta Ilaahay ba cadaaladda hayadee, ee se annagu rajadaanu qabno waa 100%. Dowlad xaqaygana aan ka waayeynana maaha, deegaankaygana uga waayno. Insha Allahu tacaalana waxaanu ku rajo weynaa inaanu waddadaa far weyno ku dadaalna, haddaan macalaa xiriirka weyno sidii aanu u dhisi lahayn, Ilahay idinkii.
Abaadir Cabdi Xuseen, xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakhtiye ay ku xidhay ayaa jirtay. Arrintaasina waxay keentay inaad ka baxdo xusbigii Kulmiyood u ololeyso Waddani. Waddani waad soo saartay. Tan imika aad hawshan aad ku jirto ee haddii Waddani ay sidii tii kale oo kale un ay xadhig kugu jawaabaan markaad tiraahdo xaqayga hana la siiya iyo wixii aanu doonayna aanu hello, ma laga yaabaa inay tanad sidii markii ay ku xidho? Maxaa se tallaabeed qaadaysaa is leedahay?
Horta xadhigga dee rag baa loo sameeyey, xadhiggu maaha wax lagu muro. Xukuumadda iyadana dowlad xadhig iyo waxaa ku magaranaysayo ku kakan maaha. Waa dowlad dadkiiyo dadka walaalaynaysa, maaha dowlad xadhiggan iyo waxaa ku shaqaynaysa. Waa dowlad cadaalad ka shaqaynaysa. Dee malaha adigu weriye ahaan baad u yar cadhoonaysaa, taana insha Allahu tacaala way iska dhammaanaysaa. Ee wax xadhig oo jiraa ma jiro, dalkiiyo dadkana waa la nabadaynaya insha Allah.
Faadimo Aadanood ka soo wada jeedeen isku deegaan, cabashay badiyey baryahan oo dhan Faaduma. Maxaa cabashadaa Faadimo xilligan keenay, Abaadir?
Kolley aniga dee Faadimo waa shaksiyo iyadaa sideeda u cabanaysa. Wax dhibaato oo meesha ka jiraana ma jiro. Wixii Ilaahay qorayna wuu qoran yahay. Qof walba wixii Ilaahay qoray buu qaadayaa. Qofna dee xaqiisa iyo magaranaysaa wixii uu soo shaqeeyey cidina ma duudsiiso.